Beesha caalamka ayaa ugu dambeyn war weyn ka soo saartay khilaafka iyo ismariwaaga u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed. Waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa oo aan kugu soo gudbin doonaa warka ka soo baxay beesha caalamka oo nuqulkiisa inta ugu muhiimsan aan hor idinkula wadaagnay toddobaadyo ka hor. Waxaan eegi doonaa warka soo baxay, maxaa mas-uuliyadda oo saaran dowladda federaalka, dhanka mucaaradkan maxaa saaran, banaanbixii mucaaradka miyuu arrintan saameyn ku yeelan doonaa, maxayse beesha caalamka waqtigan ugu soo aadisay war-saxaafadeedkooda oo maxay u sugi waayeen inta mucaaradka banaanbaxa ay cilaamiyeen ay ka qabsanayaan. Dhammaan waxyaabaha isku muuqmuuqdo ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Maanta waa dabcan Axad, taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 1, bishu waa Juun, sanadku waa 2026-ka. Xubnaha siyaasiyiinta waa xubnaha markaasi beesha caalamka ee safiirada caalamka u jooga Soomaaliya ah ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda dalka xilligan uu ku jiro, gaar ahaan ismariwaaga iyo sidoo kale isdiidooyinka u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Inta aanan sida ay mucaaradka ama beesha caalamka qoraalka usoo qortay aanan akhrinin, saddex arrimood waa muhiim marka hore inaad ogaato. Marka ugu horeyso, beesha caalamka waxay ku baaqday wadahadal, waana wixii dowladda Soomaaliya ay sheegaysay, mucaaradkana ay sheegeen, wax ka dheeri ah ma jiro. Beesha caalamka ma dhihin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynka sharci ma ahan, waa in dhexda soo dhigtaa, lama dhihin. Taas dhanka dowladda Soomaaliya ayay u daninaysaa. Midda labaad, beesha caalamku ma aysan dhihin dowladda hadda jirto waa la saaraya oo dowlad ku meel gaar ayaa la sameynayaa si mucaaradka doorasho ay ku qanacsan yihiin loo qabto. Waa qodob kale oo faa'iido u ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale, in xilligan warqadooda ay kusoo aadiyaan weliba iyagoo wada hadal ku baaqaya waxay dhibaato ku tahay mucaaradka, sababtoo ah haddii iyada oo wada hadal beesha caalamka ay ku baaqday, dowladduna wada hadal ku baaqday, mucaaradka banaanbax qabtaan oo rabshado ay ka dhashaan, mas-uuliyadda waxay saarayaan yani xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, sababtoo ah iyaguna waxay ku baaqeen in la wada hadlo, dowladduna waxay sheegtay wada hadal inay diyaar u tahay. Marka iyadoo dhinac walba wada hadal uu sheegay, haddii dhinac ka mid ah uu banaanbax qabto, foodan ay ka dhalato, yacni beri waxaa laleeyahay wadahadalada laisku ogaa idinka ka baxdeen oo banaanbax samaysan. Xataa haddii qaarkood xabsi la dhigo ama siyaabo kale dowladda tallaabo uga qaado, dowladda xoogaa dhinacaas qiil ayay ka heshay. Mucaaradka iyagu beesha caalamka kama maarmaan, sababtoo ah haddii dowladdu ay xadgudubyo sameyso waa meesha ay uga dacwoon lahaayeen. Waa inkastoo ay tahay nasiib darro aada iyo aada u weyn, dad aana xataa diinteena suuban ee naxariista leh ee islaamka haysanin oo afar qof ah oo xalna joogto oo safiiro ah oo Mareykan iyo Ingiriis iyo Sweden iyo wax la mid ah oo xalna joogo, in Soomaali inta iyadoo isqanci wayso loo dacwo tago lagana cabsado inay tahay wax ayaan darro ah. Haddana xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed waxa ay yacni back up ay u yihiin markasta beesha caalamka, oo waa meesha ay gadaagadaha ula galaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyaduna waxaa la gudboon in ay mucaaradka qanciso, ugu yaraan inay u ogolaato banaanbaxaasi, laakiin yacni amnigiisa aada looga taxadaro. Mucaaradka iyagana waxaa saaran mas-uuliyadda banaanbaxa inuusan noqon mid rabshado wata, sidoo kalena dad aan lagu dhibaataynin, hanti aan lagu burburinin, dareenkooda way cabiri karaan, siday wax u arkaan way sheegi karaan, qaladaadka waddanka ka jirana waa muhiim. Dalka Soomaaliya, dalka markuu yahay Soomaaliya oo kalena, mucaarad inuu lahaadaa waa wax aada iyo aada u wanaagsan, sababtoo dowladda waxaa laga yaabaa intay tarax tagto oo wax walba la qabyaaladeeyo oo dowlad dhinac ka raran ay noqoto. Marka qof yidhaahda waxana way qaldan yihiin soo laabto, Soomaaliya marka la joogo waa u muhiim muqadas ah weliba. Laakiin mucaaradka qaarkood iyagana qaladaadka ay sameeyaan waxaa ka mid ah in mararka qaar horumarka dalka iyo danta dalka ay kala weynaato kursiga sida ay ku heli lahaayeen. Haddii ay ka baxdo kursiga sideen ku helaa oo ay u noqoto dalkan sida ku horumari karayaa, waxay noqon doonaan mucaaradka ugu fiican, taageerada shacabkana iyaga ayaa heli doona. Dowladduna haddii ay noqoto mid markaasi dhegeysanayso aragti kasta oo kasoo horjeedo oo wax saxayso, waxay noqon doontaa mid ay shacabkeedu wataan. Laakiin dhibaatada jirta waxaa dowladduna shacabka ma dhegeysato oo ma tixgeliso, sidoo kale mucaaradkan ma ahan kuwo ka fikiraya dalkan iyo sidoo kale sida caqabadaha jir looga gudbin lahaa, ee waa kuwo yacni ku dareen ah ama yacni aragtidu ay gaarsiisan tahay sideen kursi ku helaa. Adigu maxaa kaga baxay warka kasoo baxay xubnaha markaasi beesha caalamka ee wadahadalada ay ugu baaqeen dowladda iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka? Fikirkaada waxaad inagu wadaagi karaysaa qaybtaas ee faalada. Waxaana yidhahdeen waxaan ku baaqaynaa dhinacyada inay dib u bilaabaan wadahadalada sida ugu dhaqsiyaha badan, si deg deg ahna u gaaraan is-afgarad ku saabsan hanaanka doorashooyinka, iyada oo loo eegayo Danta dadka Soomaaliyeed, beesha caalamku waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysta baa layidhi wadahadalada ay Soomaalidu hogaaminayso haddii la weydiisto, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay beesha caalamka. Fikirka ilmada qaybta safaalada tirada muuqaalka.
Marka Garaad Jaamac waxaa la yidhi daba iri hadday doortaa, Soomaalidu ku mahmahdaa, meeshay ku taalay didi laheed. Garaad Jaamac qabiilkii marka uu ka dhashay wuxuu yidhi Hawiyaa la waayey. Hawiyana lama weyne, sida uu wax u wado iyo sida uu wax u rabo iyo meesha wax ula hitinaayo ayay Hawiye fahmi waaye. Xamarna qofkii timaada Hawiye ma weyhayso. Dee Laascaano tag ee Dhulmahantaan waaye, waa qalad waaye. Dhaqanna dhaqankii jidkiisa una ku joogin maahane, dhaqan lama weyn. Waxaan rabaa shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay nin la yidhahdo Garaad Jaamac oo ka soo jeeda gobollada waqooyi oo intuu Xamar imaaday ku dhahay dhaqanka Hawiye ayaa la waayey ama ballanti ka baxay. Shirkan jaraa'id sidaasuu ku saabsan yahay. Garaad Jaamac khayr Allah siiyo, waa nin Soomaaliyeed, waa garaad Soomaaliyeed. Inkastoon aaminsannaha sanadii bilihi dambe iyo sanadkii dambe oo dhan wixii ka dambeeyey dagaalkii oo Laascaano inuu ahay qayb oo kamida siyaasiyiinta oo wuxuu siibtay siyaasi kunan sababayhayna inuu siyaasi uxuub siibtay. Garaad Jaamac dagaalow galay, reerkiisii iyo qabiilka uu ka dhashay oo maamul ka tirsan uu dagaal gelshay. Marka uu dagaalka gelshay, Ilaahay wuu ku guuleeyey dagaalkii. Boy dagaal lagu dulmiyey oo ahaayo laga dadka meesha Laascaano degan lagu dulmiyey. Dulmiga Ilaahay wuu u hiiliyey, maamulkii way ka baxeen. Markii Soomaaliya, dowladda Soomaaliya isku raacday in maamul loo dhiso oo la isku afgartay in maamul loo dhiso dadkaas, maadaama ay gobol buuxa, gobollo buuxana yihiin, dad buuxo meesha buuxo karo, systemkii dowladnimada iyo maamulkana buuxo kare ay yihiin. Markii Soomaaliya isku raacday iyo dowladdii Soomaaliya u dhisneeday ay isku raaceen, Garaad Jaamac intou boodo burkaas ku dhaca, isagoo wuri dowlad loo dhisi maa ee waxay lagu daraa wuri Puntland. Marka Puntland lagu ku dari maa hadday shacabka istaageen iyo dadkii meesha deganaay oo ku noolay mandaqadaas. Keligiisoo wuxuu wuri Puntlandaa lagu daraa, keligiis iyo Soomaalidii meesha deganeeday noqdeen. Marka Garaad Jaamac waxaa la yidhi daba iri hadday doortaa, Soomaalidu ku mahmahdaa, meeshay ku taalay didi laheed. Garaad Jaamac qabiilkii marka uu ka dhashay oo 1500 oo nin ka dhimatay oo haldoor ahoo ninba ninka kale ka fiicnay, markay xornimo Ilaahay u bixiyey oo guul siiyey, markii ay heeryadii iska dulqaadeen iyo dhibaatadii haysta iyo dadkii maalin walba dilaayey oo nin doorka hore dilayey, meeshii uu la qaada lahay ummaddii systemkii inay xornimo qaataan, markii uu la qaada lahay qabiilku inay iska dulqaadeen dhibaatadii, maamulkii ogolaa lahay, maamulkii u diiday. Marka wuxuuna ku diidaayey in qabiilkan xornimo helo oy intaasoo boqol iyo dhowr sanad ka bacdi Laascaano dowladda iyadu leedahay madax banaantoo maamula loo dhiso oo u diidayey. Waxay ahaydeen nimanka la yidhahda Puntland ha lagu daro. Marka hadduu Xamar yimidna wuxuu yidhi Hawiyaa la waayey. Hawiyana lama weyne, sida uu wax u wado iyo sida uu wax u rabo iyo meesha wax ula hitinaayo ayay Hawiya fahmi waayeen. Marka garaadku asugoo garaada oo dhaqan Soomaaliyeeda oo Ilaahay yaa mahadda leh in Laascaano jooga oo waqooyi bari oqoonsan oo waqooyi bari inay jirto aaminsan, Soomaali gogol hawdhigi, Hawiye gogol hawdhiga, meeshaasa ku wacyo, Hawiyana way tegayaan, waa ballan. Waa anaa layga rabaa inay Hawiya tagaan, laakiin qof mada falanaa mada fashaa la yidhi, qof iyaduba Ilaahay ama hadda lehe qabiilka ay intaasoo sano dagaal gelinaysay inay xornimo qaataan u diiday, in iyo maanta ay waranta tiri Hawiyaa saas iyo Hawiyaa maamulkii wixii aan qaba lahayn laga waayey, xoogaa waaye. Inuu marka waxaan qabnaa garaadka uu jeebkiisa fiiriyo. Qofku markay maqaad gelayso ama jeebkeeray fiirisaa ama telefonkeera, Soomaalidu oy waxay ay ku guli laheeda inay mahana iskama gasho. Marka garaadku haddee markuu hadlaayo inuu jeebku inuu isfiirshaa muhiima, sida maqaayadda loo fiiriyo oo qofku uu isu fiiriyo inuu waxaysan. Haddaan adoon waxaysan iyo maqaayad gasho badar cunto, wixii aad la kulmi karta waa dareemay.
Marka garaadku warkuna waa saas, inuu iska damoodo waxa uu ku hadlaayo iyo sida uu u socdo iyo meesha uu wax ku wado. Markuu Waqooyi Bari oqoonsado garaadku, oo inay jiraan oqoonsado, oo inuu maamul jiro yahay oqoonsado, haddee Hawiyena wau ka xaajay karyaa. Hawiye waa dadka ou muslimka ahoo talada loo dhiibaayo, garaadka ou dadka u yahay ka mid naqana. Laakiin hadda dadki meesha isagu meesha ka soo jeeday ayuuba aan aaminsanahay inuuna matelinoo. Laascaano marka maamulka la dhisayay, garaadka guri kamid ku jiray, banaankan uma soo bixin. Wuxuu ugu soo bixi waayana waxay ahaaday reerkan xornimo ma rabiye, dadkaasa loo dhiiba, haddana daday kasoo tageenna. Marka waxaan aaminsannahay Hawiye guddi ma weyn, way la baxeen guddigii, laakiin sida oo wax u rabo iyo sida ay Hawiye wax u rabaana laba dhinac kale ah. Haddee qofkuna haddau qof eedayhaya, waxaa la rabaa xoogaa inuu horta isagu isku noqdo, fikiro, bal hees ku naqayo, eediisana dib howla naqdo. Hawiyaa saas yeelana bolojeesa ka bixiyo. Aniga hadda reerkaa ka bixiyaana ma lihin oo reerka maamulkuu diida waayo, inay wax naqdaan u diida waaye, oo hadda reerkaas laguma celaday karo. Maanta isagay reerkaas beriyay kala yihiin, laakiin waxaan rabnaa inuu isagu bolojees ka bixiyo. Hawiyaa saasa iyo Hawiyaa waayey, Hawiye lama weyn. Xamarna qofkii timaada Hawiye ma weyhayso. Dee Laascaano tag ee Dhulmaantaan waaye, waa qalad waaye. Dhaqanna dhaqankii jidkiisa una ku joogin maahane, dhaqan lama weyn. Hadduu dhaqan la rabana ha ku naqayo meeshii, asagoo Waqooyi Bari oqoonsan gogol ha dhigo. Dowladda markaasuu wakiil ka naqon kariyaa, markaasaa xil loo dhiibi karaa walaayada. Laakiin hadda qof meeshay jirta aan ognahay, oo sida ay u dhaqmaysa aan ognahay, oo alaabta garabka u saaran aan ognahay, walaayo Soomaaliyeed iyo walaayo Hawiyaba looma dhiibi karo. Walaalkay marka hees saxaan leenaha, waana mahadsanti.